Maanta awood maa ii sheegane ilmahayga ama isiine hooyo? Maanta maalin adduunyo waaye.
Ma ku siinin.
Hooyo, ilmahayga ama isiine?
Ma ku siinin. Maya, maya, haddana haddana maya.
Reason cad ma hooyo, sabab cad oo muuqato ma ilmahayga iigu diiday marka?
Aa, anaa ku diida ilmahaaga, mana ku siiyaan.
Maxaa iigu diida marka, hooyo?
Qariyeen waxaas dhan afaaraas ay soo gelinin. Waa salaamay bes, shiwaan ka dhex muu sheegin.
Caashaa dhehayso.
Saasaa lagaa rabaa Allah. Haa, saasaa lagaa rabaa Allah. Waxba ha sheegin. Salaamu calaykum, calaykum salaam, waa dhamaatay. Saasuu la hadla.
Haa, aabahooda dhahay waxba u sheegin, soo maa? Qofka mar kasto ilmaha dilayso oo jarjarayso, googoynayso, markii albaabka laga baxane waa hooyada. Waxaa waaye anisada, soo maa? Qofka wax laga qarinaayo oo dhibaatada iyo dhaawaca ilmaha soo gaari laga qarinaayone waa aniga oo hooyadood ah.
Haa.
Ah, okay, Sumaye maxaa la weydiiyey?
Miskiin waa taas, waxaas oo dhan leedka Allah iska ciyaareysaa.
Saqiir waaye abaayo, saqiir waaye, saqiir waaye. Okay, Qaalidna maxaa la dhahay marka?
Waa imaadee.
Haye, maxaa la dhahay?
Ayadu way
Waa waca, waa waca, waa waca, telefoonka kasoo waca, welibana keedaa kasoo waca, sug haddaa wacaa.
Waa ugeeya, waa ugeeya.
Haye, haye. Macaane, kaamirada furo, hadda ma imaatee?
Haddaan soo istaagaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Taraawiixda waa ogaa hooyo, waqti dheeree qaadanee, ma fadhiisatay?
Aa, 3 saac ka hor lagama soo baxay iyo jarjaro.
Maasha Allah, maasha Allah. Saa markii u aaday ilaa hadda, maasha Allah, hooyo lugahaasay ka dareemi.
Qol bistaan gala, xataa musqulaan gala, meel kale bakeer biyo xataa ma cabo.
Okay, lugahaasay ka dareemaya hooyo.
Caadi waa. Janno lama rabo we. Bala iska hela. Away.
Maya, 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 janaa loo baahan yahay, janno in la shaqaysto waayo hooyo. Ilaahay ha
Kaala kaala mateesa. Dharkii la tolaay banaanka iyo soo dhig, subaxii qaada. Idinku waa hurdaysin markaan sariirta hoosteed, sariirteed hoosteed ii geli kulligiis. Kuwa gabdhaha iyo kuwaaga. Haye.
Hooyoy, hooyoy, Muntaas gabadhaas la dhahayo ani aqoon ma uliya, hal mar u wacba, hal mar kaale dheh, Muntaas kaale dheh. Waxaa rabaaye warka kala qaybinaa, hal mar, hal mar kaale dheh hooyo, hal mar kaale dheh.
Maxaa jir? Maxaa Qaybin aniga la isi iska dhaaf.
Okay, haye, ayadna iska dhaafaa. Okay, waxaa
Ka leex, qof ka leex, qofaan anigaan ka leex.
Okay, qof Okay, qof adiga ahayn waa ka leexanaa.
Hal qofaan anigaan ka leex.
Haye hooyo, horta soo dhawaaw.
Ooy.
Soo dhawaaw.
Waa dhow. Waa dhow.
Ani adiga marnaba ma kala go-een, ma fahamtid? Maanta dhan intaas aa ku maqnayn taraawiixda, horay iyo gadaal aa u soconayay. Horta ani qof magaciisa ma sheegayo hooyo, adina iska dhaaf, wadanna magaciisa ma sheegayay, iska daa, ka dhac, ma garat? Dhibka jiro hooyoy oo aniga aan maanta dacwo ka ahay waxay tahay hooyoy, waxaan dareemaa aniga in lay gacan bidixeeyey shakhsiyan aniga.
Si fiican.
Ma garani? Waxa i gacan bidixeeyena waxaa waaye daacadnimadeyda.
Si fiican. Si fiican.
Warkayga u fiirso hooyo.
Si fiican.
Waxa i gacan bidixeeyey aniga daacadnimadeyda waaye, ma garatay?
Si fiican.
I think hooyo inaa ku dari karaa umalaynaa, waa fiirinaa hadduu qabto, ma kusoo daraa Axmed Cabdulle?
Si fiican. Yaawa, iska dhaaf. Maxaa ku falay adi? Ani adayba ka anaga badan. Celcel biyaha iyo celceli. Ani adaa iska badan, ka leex Axmed Cabdi.
Okay, waa iska daayay. Okay, waa iska dhaaf, ma kusoo darin, warkaagaa qaatay hooyo.
Adi horta madaxdayda taa faraha ka qad.
Fiiri, May, diyaar waaye, diyaar waaye.
Oy.
Ani warkaa ay dhahdood hooyoy, waxaan aniga iyo adiga iyo wiilkaas aan isnaqaanaa.
Taasaaba ku fiican tahay, adi taasaaba ku amaanan tahay. Taas bisaa ku amaanan tahay.
Okay, 10 sano hooyoy, 10 sano oo dhalatay oo dhammaatay aa ani iyo idinka isnaqaanaa.
Celceli, Si fiican.
Iska daa hooyo, dadkaas dhan warkooda iska dhaaf, keligaa la iisoo jeeso aniga.
Waa iska dee may.
Haa, keligaa la
Miyaan rabaa inaa ago dhaxaano.
Haa.
Ii wad adi, ii wad sheekada.
Hooyoy, hooyoy, ilmahayga in aniga loola dhaqmo si abuse uu ku jiro oo ilmahayga la garaaco, oo markaan la hadlay oon dhahay itusi jirkiina jirkooda oo saas u qalqalanaa arko, aniga miyay i qabataa? Su-aashaas iiga jawaab.
Maya. Ma ku qabato.
Bes maaho? Okay, ilmahayga hooyoy, saqiirada eh ee masaakiinta eh hooyoy, markaa ka tagtid in kabaha lala dulmaro oo fiilo lagu garaaco, xaq Ilaahay miyaa hooyoy?
Maya.
Caasho inta la qabto hooyoy in la qanjaruufto oo saa siilka looga qanjaruufto, xaq miyaa hooyoy?
Maya.
Okay, midda meesha taalo waxay tahay, hooyoy, shalay kalsooniga ma kuugu aaminay oo aaba Cabdullo halkaas jooga oo fadhiya intuusan dhiman, Allah ya raxman raaximiine, ma ku dhahay, hooyo, ilmahan adigaa kugu ogahay ee hooyo ilmahan badbaadi, ma ku dhahay?
Haa.
Banaan cidlaa ma kasoo maray?
Haa.
Hooyo, warka ma dheerdheereynayey, waxna dib noqonaayo.
Iga dhaaf waxaa.
Hooyo, ilmahayga way dilan yihiin, at the same timena waa la caburiyaa, ma garatay? Qaalid wuxuu ii sheegay in maalin kasta loogu cagajugleeyo, in la xiraayo, in xabsi la geynayo, in la geynayo cilaaj la geynayo, in college lagu xareynayo. Aabihiisna afkiisa oo cad oo madow aan hadda ka haya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2 saacadood ka hor miyay i qabataa ilmo yar oo 6 sano jiro, hooyo, in jeel loogu cagajugleeyo iyo college aan kugu xiraa iyo musqulaan kugu ridaa in la dhaho, hooyo, ma i qabataa?
Maya.
Okay, aabbahood wuxuu igu dhahay waxba igumaada darsamaada bixinin. Aniga ma og tahay 3dii sano oo lasoo dhaafay inaan tahriib ahay? Horta ma ogta?
Aniga ma waa ogahay, wax kasta waa ogahay.
Fiiri, fiiri hooyo, ina ani adiga maanta inaan kula garamaan rabaa, hooyo, ani inaan gogasha kula fariistaan rabaa, hooyo. Hooyo, laba arrinaa soo gelay. Markaan ku dhahay, hooyo, ilmahayga anaa kaxaysanaayo, waa ku baryaa, wax walboo jeceshahayna, hooyo, Allaha ku siiyo, waana mahadsan tahay, maanta ile sharcigii helay, hooyo, ii ogolo. Markaan ku dhahay, ma igu tiri ilmaha sayti gurigan kama dhaqaaqayaane, shaydaanka iska naare, iska dhaaf ilmaha anaa ku hay, mi tiri?
Haa.
Soo saas imaada dhihin?
Runta waa.
Okay, runta maaho.
Haa.
Okay, maxaan ku dhahay, hooyo? Waxna kaama daba dhahayo, wax aan ku dhahayna ma jirto. Haddaa adiga saas itiri anoona ku qanacsaneen, waan liqay, hooyo, waan fadhiistay, ma ku dhahay?
Haa.
Okay, markii taas aan ku dhahay, hooyo, oon ka wada hadalna farxad iyo barwaaqo iyo baraare ma ku wada hadli jirnay?
Haa.
Okay, ilmaha situationka iyo xaaladda ay ku jiraan miyaa ogaay?
Telefonka la soo wacay xabashada.
Anima idinla joogaa ka wadaa, meesha maan joogay? Maya maho?
Maya.
Okay, hooyoy, markaan laba kacleeyey oo ilmihii xaaladooda aan wareystay oo jirkooda aan arkay, waa isbedelay. Waxaan ku dhahay, hooyo, miyahaa arrinkaa soo celiya? Waxaan ku dhahay, hooyo, waan wadanaa. Waxaa tiri, duca haddaa iga rabto aniga ood Ilaahay taqaanaa, dhahday, ilmahaas iska dhaaf, haddaa rabtidna waan ku siinaa, laakiin duca ma daba dhigaayo, mi dhihino?
Haa.
Dibaan uga istaaga, hooyo, mahano?
Been ma sheegin. Maxaa sheegaysaa? Haa.
Haa, soo saas ma ahayn? Okay, waayahaan ku dhahay, hooyo, waxba kuguma darsanin, shar iyo khayr shibaan iska dhaha. Wixii aan qabay waan qabay, hooyo, waa ogaa ilmahan yaryarka eh. Ilaahaan kugu dhaariyay, haddaa cunto idin dalbaayo ama haddaa wax idiin soo tuuraayo, hooyo, ma qof qof aan u kala sooci jiray?
Maya.
Kulligiin soo isku kaymidoo garba siman oo hooyo ugu weyn tahay oo aniga aad hooyaday tahay, Sumayana ugu yartahay, soo guriga ma ahayn?
Haa.
Okay, hooyoy, ma og tahay wiilkan magaciisa ma rabi inaan sheege, ilmahan aabahooda shaqo kuma lihiye, yacni mana kusoo daraay meesha, laakiinse ma og tahay horta xurguf inay naga dhexayso?
Ma ogi ani, Allahay ka alla magacay ka muslim ma ogi.
Okay.
Been ma sheegayo.
Iska badaaba, hooye, ma aho. Waxaan ku dhahay, laakiin waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay, wuxuu dhahay wiilkaaga ilmahaas ma la qaadi karo. Anigana waxaan dhahay, aniga hooyo faya, hooyaday eh, shaqo aan kugu leeyahay iyo shuqul aan kugu leeyahay ma jirto. Ani ilmahaas adima u dhiibanine, hooyaday aan u dhiibtaa uga soo tegay, hooyo fay oo adi ku dhashay, ma dhahay mise ma dhihin?
Haa.
Okay, hooyoy, Aniso inay intay guriga timaado ilmihii ay disho oo ay garaacdo oo ay u hanjabto, ma i qabataa mise ma i qabato, hooyoy?
Kuma qabato.
Ninka aniga i qabo, hooyoy, maanta haddii Ilaahay laga baqaayo, hooyoy, Allihii aa u taagneydaan kugu dhaarinaahay oo caawa lugahaagu u gororeene, Ilaahayga maanta dhan afkaagu u xirnaan kugu dhaarinaahay, hooyoy, miyay i qabataa? See dareemi laheed aniga ninka isqabno oo hadda isla joogno, adigoo hooyoy ayeeye eh, see dareemi laheed hadduu Caasho sas u fiiriyo, hooyo, oo indho naceeb ku fiiriyo, see dareemi laheed?
Wax badanaan dareemi lahaa, wax badanaan dareemi lahaa.
Iska dhaaf isagoo u gacan qaaday oo dhahayo waan tarbiyeynaa, iska dhaafa hooye, asagoo saas u fiiriye, haddii intay kusoo wacdo Maraykan ay kaasoo wacdo Caasho, ay ku tiraahdo, hooye macaanto, aniga adaa kula soo koree, dhibkaana ay haysto, qofkaana dhibaatadan igu samaynooyo ama wuu idilooya, hadday ku dhahdo, hooye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa u dhaaranaa, wallaahi waa isoo habaari laheyd. Markay ugu yartaa waa ay habaari laheyd, cuquba kugu dhacda ay dhihi laheyd.
Sax wa.
Hooyo.
Sax waa.
Ilaahay maa laga baqaa, hooyo? Ani laba arrinaan kaa rabaa. Aniga Axmed Cabdullana ma aqaani, gabadhan Anise la dhahayna ma aqaani. Caawa laba arrin bisa ii aqaani ani.
Si fiican.
Inaa Ilmahayga isiiso oo beri subax aan kaa wato waagu markuu beryo oo tiraahdo waa kugu habaaray, habaaraa idin cadkaagaba aa ka goysa hooyoy, oo ilmahaas aan banaankaas ugala baxo oo ama aad duca iigu darto oo tiraahdo ilmahaaga hayso, waana kuugu duceey inaa dhahdo.
Si fiican.
Taas mid waaye horta, middaas Midda labaadoo aniga Soo harta waxay tahay, hooyo, oon kaaga qancaya.
Si fiican. fiican.
Horta waxaan ogahay, hooyo, 24-ka saac inaa hurdid ma ahani iyo inaa maxay ahayto ii sheegay aa marmar imaadid ma ahani, inta badan guriga waa ka maqan tahay, ma ogtahay? Ilmahaana marka la dilaayo waa markaa guriga ka maqan tahay waaye. Horta fiir, waa ku dhameynaa hooyo. Pointiga labaad Hooyoy.
Si fiican.
Sug.
Waxaan ku dhahay inaa ii duceyso oo tiraahdo ilmahaagii waan ku siiyey, ani qalbigeyga ma fadhiyo hooyoy, qalbigeyga ma fadhiyo, wallaahi qalbigeyga ma fadhiyo, bilaahi qalbigeyga ma fadhiyo, ma seexdo, ma harsado. Xataa haddaa warkayga dhaliilaysid hooyo, Ilaahay baa qulubtaas kaa daalacanayo. Rabbiga adiga ku sameeyey, anigana i sameeyey, ayakana sameeyey, aa dhexdeena ku jiro, ma fahamtay?
Si fiican.
Ilmahayga hooyooy inaa isiisid oo Axmed Cabdulle aa la hadashid oo tiraahdid aniga gabadhan ilmaheeda waan siiyee, faraha uga qaad, ducana waa ugu dara, adigana u duceey, waa wado. Fiiriya, inaa igu habaartid oo habaar ay igu daba dhigtidna wado waaye. Labadoodana waa isdul saaran yihiin.
Labo.
Way isdul saaran yihiin, halay isku yihiin labadaas. Middaa rabtid inaa ii doortid.
Si fiican.
Midda labaad oo big problemkana waxay tahay, hooyoy, gabadhaas Anise la dhahaayo iyo ilmahaas inaysan guriga wada joogin, oo Aniso hadday ilmaheeda arkayso ay banaanka ku aragto, ma fahamtay, ay gurigaas soo gelin si ilmaha yaryariiska loo badbaadiyo.
fiican.
Ani fikirkaasaa qabaa hooye, ma fahamtay? Fikirna igama ahan, waa codsigayga labaad waay. That's the big point ani aan u socdo, oo anigana ay igu tiraahdid ilmahan anaa dhalay, anaa shalay kuu hayay, maantana anaa kuu haynaayo, qofna inaada ku aaminin. Haddaa bixi jirtay hooyo, bixitaanka iska dhaaftid. Sheekada hadday biil taagan tahay, Axmed Cabdulla wuxuu dhahay aniga $1000 baan diraawo dhahay, ilmahaagana waa ilmaha ugu cuntada badan, waa ilmaha ugugu dhib wada badan, waa ilmaha ugugu xanuun badan. Wax kasta oo Axmed Cabdulle uu ku siiyo si babliga intaa ku kala qaybsano 50. Ilaahow maa siilkayga soo gadgado, ilaahow maa banaanka istaago, ilaahow maan timahayga gado, ilaahow maa xubnahayga, jirkayga, wadnahayga, keliyahayga u gado. Bil walba biilka xaqa u leedihiin miiskaasa idin soo saaraa, ma fahamtay? Laakiinse aa gabadhan Anise la dhahaayo aysan guriga soo gelin, ilmahaasne adiga aa gacanta ku haysid. Haddaa bixaysid ha ku raacaan, haddaa joogaysid ha kula joogaan. Aniga midda keliya oo maanta aan ku qanci karo middaas waaye. Marka hooyo, labada halkaas arrin oo laba isku ah iyo middan saddexaad oo ah Aniso inaysan gurigaas joogin, hadday imaanaysane oo ay ilmaha booqasho u imaanaysana, ilaan ilmaheedii waaye, hooyo waaye, inaad joogtid ilaa ay ka baxayso ooda gabadhaas ilmahaas uuga tegin. Ani taas labadaas shay oo saddex isku wada ah bisa taasaa wataa, ama saddexda iska dheh, saddexdaasaa wataa. Kee ii doori lahayd adi? Waana ka baxay, muudaa kuu galay.
Ma dhamaysata warka?
Haa.
Nebigaada ku salli horta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Codka.
Ana war lama laan rabaa, ma faruna mood, ma rabi, ma rabi mood.
Haye. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Caadi ila hadal. Nebigaada ku salli.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Haye.
Ima qalan. Ani ima
Haye.
Waxa aad ka didayso hooskaaga waaye. Si fiican ii dhegeysa. Aniga qof weynaan ah, qof mas-uulahaan ahay, qof wax dhasho wax korisaan ahay, qof wax dhasho wax korisa aan ahay. Anisana meesha aad kala qaado ma jirto ee adaa hooskaada ka rooraysid. Si fiican ii maqal. Aniga ilmahaaga ilmahayga waa. Haddaa u malayso in ilmahaaga la ficlaayana, waxaan ku dhahay ma jirto. Ilmahaaga qof ficlaysa male. Lixda cunugo Axmed Cabdulle usugu kay mid waaye, Anise Macalina usugu mid waaye, gabarta guriga joogtana usugu mid waaye. Qof kala ficlaysa iyo qof kala fadlilaysa. Qalbigaaga khayr u sheeg. Haddii qalbigaaga, haddii shaydaan inta kula sheekaysto oo ku yiri gabarta oo ilmaha kaa disho oo ku yiri, ama ilmihii inta aad warsatay ay ku dheheen waa nala dilay, wax dilay ma jiraan ilmahaaga. Ilma haddaad warsatidna adaa haadaan iska tuuraysa. Ilma lama warsado. Seetiin waa roona, waana la dilo, waa idin dila male biyaashaa la yidhaha maahin. Haddaad ilmihii mana ma laydin dilay, aniga waa gacan gala haddii laydin dilay, aniga waa hoog haddaad tiraa, wax kuu qabsoomaayo ma jiraan.
Tan ilmahayga sidaa aniga been kuuma sheegaayo. Ilmaha berigaa ii keenaysa waa kula hadla, haddaa og tahay iyo haddaa ogeyn.
Maya, taas waa
Berigaa ii keenaysa, isug horta, isug. Berigan inta hadlaysan kula hadla, warkayga dhegaysa bis. Ilmaha markaad ii keenaysa, habartay ilmihii waa kuu keenay ma ii tiri? Yaa haa ede.
Haa.
Horta iga jawaab, beriga abaa iga jawaab.
Haye, maya. Maya.
Haa, ma ii tiri?
Adaa warkaa kuu diidaya. Haa, sax waaye, sax waaye, sax waaye.
Inta ii keenta ilmahayaan kuu keena way macaanta ma ii tiri?
Haye, sax.
Ilmahan Ilaahay aa tagata, anaad iga tagata, ma kuna mas wax kalan ku dhaha.
Sax waaye, hooyo.
Ilmaha hayga soo doonin, hadda ma ii keentaa, hayga soo doonin, ma ku dhaha mase kuma dhihin? Waa la dhimaa.
Okay.
Ee hayga soo jarin ma ku dhaha mase kuma dhihin?
Hadda hooyo, ani hooyo ah maho, hooyo ah maho, hooyo.
Horta war hooyo ahaa amba aan ma ku iri mase kuma dhihin?
Sax, waa i tiri.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, hooyo.
Shaydaanka iska naar horta.
Acuudu billahi min
Hadday adiga qabuurtaada tahay, haddii qolo kale kula hadlaysabo, iska naar shaydaanka.
Acuudu.
Anise ilma, anise intaad adiga u qabta, anise kuuma qabto. Haddaad og tahay, haddaad aniga Ilaahay dartiisan u hadla, labadeeda garow laba malaga saara, kelmadaan rabo saasay u qoraayan. Anise xumaatada ay aad adiga u qabto ma kuu qabto. Ilmahaaga inay cadow ku tahay haddaa umaysan, cadow ma ku an, xaashaa lillah. Adkaarta ay yaqaanin ayadaa barto. Beriga hadday timad way u qabeeyeen, madaxay u dhaqay, way u shanleeyeen. Kobta iska bedel waryaa, iska bedel cambuurka kan, iska bedel ay leeda. Hadday baxayaan way soo celiyeen. Hadda madaxa haddaa jiljileysa, warkay ma barabtid, warkaaga kuma socdo waayo. Aniga warkaaga
Sax waaye hooyo. Sax waaye, mi waa ku maqlooya, waa ku maqlooyaa hooyo, waa ku maqlooyaa.
Madaxa lula gabadha meeshaad kala qaatay ma jirto. Si fiican ii maqal. Nin walbana Ilaahay horta qalbigiisa daala ahaay ya.
Sax waaye.
Nin walba qalbigiisa Ilaaha daala ahaay. Haddaa aduu gabadhaas xumaato u qabto, iyada xumaato kuuma qabto. Haddaad ilmahaaga inay cadow ku umalaysan, cadow ma ku ahan. Ani Ilaahay dartiisa u hadlaa, axad aan ka baqaayo oon Allaha qaaliqo basharka ahayn ma jiro.
Sax.
Ya Ilaahay iga hadal siyaa saas ma iga dhihi karaa? Ma dhihi karaa mase ima dhihi karo?
Waa ku dhihi kariyaa.
Ma dhihi kariyo.
Haa.
Ah, Ilaahaygaas qabuuda u saaxiibka dartiisa ku hadla aniga. Ilmaha qof wax ka hadlaysa ma jirto.
Sax.
Haddaa rabto deriska ilmahaagana been ku dhashay, ilmaha deriska uma eko, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Tabaaraka Allah hooyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha quruxa ka muuqato hooyo.
Sug, sug. Haddaad u malaysa ilmahaaga in la dilin, qof disha ma jirto marka runta rabtid, laakiin waa la canaantaa. Soo naqa waryaa, xir irda waryaa. Ninkan Qaalid wuxuu leeyahay ima fasaxaysa miya? Ilmaha dhan banaanka jooga, ma ifasax, ma ku fasaxaya le, ma ku fasaxay, mana ku fasaxi doono. Habartay ma ifasaxa xitaa. Fiir, wuxuu dhahay ilmaha waaweyna waxay dhaheen taleefonka haddaan xifdina oodan weyna fasaxad. Asoo leeyahay nimanka markay taleefonka xifdiyeen way fasax, taleefonka waa aqan, ma ifasaxid. Asaan leeyahay maya, ma ku fasaxay, fasaxaaga lama gaxin alle. Ma fahanta?
Sax.
Ya?
Sax.
Ilmahaas Faadma Xasan Garabey aa hooyadood, adna hooyadood. Ilaahay qof wax uga hadlaysa, Ilaahay qof uga go'aysa oo wax ka hadlaysa ma jirto. Qalbigaad khayr u sheeg, cawdi bileyso, laba ragcoo sunnaa tuko, Ilaahay gacmaha u taago. Waxna ma ka ba'ayn, adna wax ma kaa ba'ayn, iyagana wax ma ba'ayn. Hooyada ahaan ahay, ayagana hooyadooda. Marka runta rabtid, wax abuse la yidhahda ma jira. Qalbigaaga khayr u sheeg, qalbigaaga degso. Aniga ilmahaas malaka mawd la iga qaadi kara, been kuma sheegay. Malagi oo iyaka dilaaya ama aniga idilaaya leena kala qaadi kara. Ma fahanta ya?
Sax.
Ma fahanta?
Marka hooyo waxaa ka wadaa miya?
Ma fahanta?
Makusiinaya ka wadaa miya?
Sug, sug. Aa, ma kusiina. Axmedna ma siiya, adna ma kusiiya, qof ma siiyaan. Ilmahaas anaa haysaayo, anaa korsaayo.
Marka hooyo. Hooyo, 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 Ilaahay inaa hortegaysid su'aal ku weydiinaya, ma ogtahay horta?
Haa, waa hortagaa. Qof waa hortaga, anaa hortagaa.
Ilmaha hooyo, ani waa kuu daynaa ilmaha, warkayga maqal hooyoy, aniga waana kugu biilaa hooyoy, laakiinse ilmahaas keligoodaa guriga joogaya, anise ma soo gelaysa. Haddaa ku dhahaa hooyo, haddaa aniga idhahaysid anaa kaaga xoog badan oo amarkaygaa la qaadanaa, ani waa ogolahay, ma fahamtid?
Amarkaygaa la qaada, waa soo geli. Anise guriga wax kuleed, adna guriga wax kuleed.
Hooyo.
Fiiri, fiiri.
Hooyo.
Ahlan.
Hooyo, hadday saas tahay waa ku baryaa, codsiga iga tahay.
Ahlan, ima Ahlan, ima- Ahlan, Ahlan, ima Hay, Ahlan.
Garkii jilbaha ku haystaa. Aniga waalidkayaa tahay. Aniga xataa aakhir ma ku weydiinayo hooyo ilmahaas, ani kuma weydiinaya ku dhahay hooyo. Hooyo, adiga ma joogtid, waa maqan tahay.
Aniga ima
Hooyo, ma joogtid.
War aniga ima qalan ku dhaha.
Waa ku maqlaa.
Aniga ma Maqashi.
Waa ku maqlaa hooyo.
Aniga falaad uma baxay, markaan baxay dan leen u baxa. Hadda maanta waxaan u baxa wiilal ila dhasho isdagaaleen aan soo kala xaliyahay.
Okay, waxa ku dhacay ma og tahay hooyo? Adaa ku weydiina. Okay, fiiri, fiiri, wax walba waa kaa adaa hadda ku weydiinaa. Maanta bisaa tusaale kugu soo qaadaa, wax walbo waa kaaga dambeynaa. Ilaahay haddaa ka cabsanaysid hooyoy, oo aa og tahay inay yowm alqiyaama jirto hooyoy, anise dhinac kuuma gelayso hooyo. Runtaa kuu sheega, ani maanta waa kula xisaabtamaa hooya. Inta aa maqneed guriga maxaa ka dhacay? Hadda weydii, reednaa weydii, khadkaa ku jiraa, taasaana ku qanca ka dhacay. Weydii, Qaalid ma la dilay maanta mise ma la dilin?
Ahlaan, si fiican ii dhegeyso, si fiican bis ii dhegeyso. Ii dhegeysa kartid miyaa? Saan ku dhegeysta, ii dhegeysa Ahlaan.
Hayo.
Ii dhegeysaan ku dhaha, afka ii qabsan, ii dhegeyso bis.
Haye.
Ii maqal aniga.
Hayo.
Aniga bis ii maqal. Adiga reer Axmed Cabdulla Sheekh aata, heer Sheekh Cabdi aata, ma ogta horta?
Waa ogahay hooyo.
Ya.
Waa ogahay.
Mataa bas miyi?
Waa ogahay.
Ya.
Waa ogahay.
Gabadhaana reer Axmed Cabdulla waa. Aniga been kuma sheega, labadaas farooda ii tihiin. Iyadana gooni uma necbi, adna.
Aqaanaa aniga hooyfay keli ah aqaanaa ani aaba Cabduloo dhintay iyo hooyfay bes eh aa aqaanaa ani, qof saddexaad ma aqaani ani.
Waa ogahay, waa Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Axmed Cabdulana ma aqaani, qof kalena ma aqaani.
Laakiin
Maanta guriga waxa ka dhacaa ku dhahay hooyo, maanta waa ku qancaayo. Fiiri, hadda waxaa dhahda, fiiri, ani warkaaga horta hooyoy, hooyoy, in lays maqlaa fiican hooyoy. Aniga qabri kuuma gelaayo, anisana qabri kuuma gelayso, ma fahamtay?
Muntaase. Ii ima hadlo.
Ha hooyoy, maanta wixii gurigaas ka dhacay bes ee fiiri, wixii hore oo dhan iska dhaaf hooyo, ma fahamtay? Wixii maanta
Beriga ma la dib ya ma joogino adi. Marka fiiri, aniga iyo gabadhan iyo ilmaha bakaaraan ka nimida 8 saaca laysoo wac, markaas anoo ibdoo dukada, markaan dukadaa laysoo wac, markaasaan baxa. Gabadhan ilaa halaas way joogta, wax dila ma jiraan.
Okay, anaa weydiinayo hooyo, ani ma aqaani, anaa weydiinayo. Kaamirada ha iska sii jeeso, adoo telefoonka hayaa weydiina. Uwac, agtaada ha imaado, agtaada ha imaado. Ani waa su'aalaa le bes hooyo, waa su'aalaa le, waa su'aalaa le.
Kaala.
Kaale dheh.
Muntaas, kaala, kaala macaani, kaala.
Iska sii jeedi dhe kaamirada xataa hooyo, gabadhaas kaamirada.
Kaala. Maya, kaala, kaala, way nacabtaa, kaala hooyo, way nacabtaa kaamiraday, nacabtaa, dabeecadaasay qabtaa.
Ah. Muntaasey. Muntaasey abaaye, horta ani aqoon kuuma lihi, ilaahayna khayr ha ku siiyo intaa ilmahaas caawinaysid. Weligay iyo allahayna ma aysan dhihin Muntaas waxba kamaysa sheeganin. Muntaasey, ilaahaygii ku khalqay ee maanta afkaaga xiray baa kugu dhaariyey, hooyfayna ha ka cabsanin. Haddaa ku leeyahay hooyfay ha ka baqin, ma fahamtay? Shaqo xataa hooyo ma kaa saari karto. Ilaahay baa kugu dhaariye, Ilaahay anaka dhanna abuuray ee u noqonayna maanta dhan u soomaneeda kugu dhaariye. Muntaasey, Qaalid meeqa maruu maanta ooyey iyo meeqa maraa la dilay? Ilaahay baa kugu dhaariyey Muntaasey, maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Ilaaha kugu dhaariyey, Ilaahay baa cadaalad qaadi karo, laakiin waa ku qancaya ereygaa dhahdida abaayo, qabri iyo qiyaamana waa ku haystaa, beena sheegin Muntaasey. Xataa hooyo hadday kaamirada gadaasheed ay kaa dhahda naagtan waxba ugu sheegin, Ilaaha kugu dhaariyey Muntaasey, Ilaaha kugu dhaariyey. Maanta Qaalid ma la dilin mise ma la dilin? Ya.
Sheeg.
Waxba makaa maqlooyo Muntaasey, shibaa dhahdee.
Sheeg.
Mala dilin.
Haye, anima anmaa laalush ya.
Hooyo, the problem adi ma ahan. Okay, hadda iyo dan marka, hadda iyo dan hooyo macaan, hadda iyo dan maxaa leedahay? Wixii ugu dambeeyay dhihis maxaa waaye hooyo?
Ugu dambeeya oo ugu dambeeya oon la isla hadlaynin, ilmahaas anaa haysaa intaan noola. Haddaan dhinto, ama America geyso, ama habar Abgaal u geyso, ama habar Mujeertaan u geyso, cayaaraa le. Laakiin intaan noolaha ana ila noolahay, haddaan kuu sheegaa.
Hooyo, taas waxay ka dhigan tahay soo maaha intaan nooshahay oo anise gurigaas imaanaysa ilmahaas waa la dila ay ka dhigan tahay soo maaha?
Mala dilaayo, mala ada horta gabadhaas meeshaa kala qaada Ilaahay hadda ma fahmooyo, been ma sheegaa, Ilaahan ka cabsan. Gabadhaas gabar aysaan oo wadaada oo masaakiina waa, laakiin meesha aad kala jaan qaada Ilaahay saacadan waa fahmi lahaa, laakiin nin kasta Ilaahay yaa qalubtiisa
Dhinaca u eexatay, dhinaca u eexatay hooyo.
Wallahi.
Dhinaca u
Wallahi.
Isku mid waaye, iskugu cid waaye, ma fahamtay? Saas ugugu eexanaysaa. Anigana naag carbeeda ahay, laakiinse Ilaahay baa hooya ii hiilinaayo. Aaminaad haddaa ku Aamina hooyo faaye oon ilmahaasoo saqiiraha kuu keenay oo xataa dhiiggaagii kaadidaada haddaa siisid cunayaan hooyoy, ood xabadka ii garaacatay oo tiri aniga sidaan hooyada ay kuu dhashaan kuu dhalay, ilmahaas anaa kuu haynaya ay tiri hooyoy. Maantayna noloshaas aan arkay ee ilmahaas marooyaan hooyoy, oo marna laleeyahay xabsiyaa lagu geynaa, marna laleeyahay waxaa lagugu ridaa godka musqusha jilco waa lagugu ridaa, marna intaa lagu geynaa laleeyahay. Hooyoy, anigii adiga Ilaahay hortiisa ku xisaabtameynaa. Maanta awood maa ii sheeganay ilmahayga ama isiinay hooyoy? Maanta maalin adduunya waaye.
Ma ku siinin.
Hooyo, ilmahayga ama isiinay?
Ma ku siinin. Maya, maya, haddana maya.
Reason cad ma hooyo, sabab cad oo muuqato ma ilmahayga iigu diiday marka?
Aa, anaa ku diida ilmahaaga, mana ku siiyahay.
Maxaa iigu diida marka?
Taad u dhashaan u dhala, mana ku siiyahay. Shalaadkii dhulgaalka keentaad dhulgaan inaa geysan rab, ma kaa yeelay saaxib, ma kaa yeelay, mana ku siiyahay. Heblo waxba geeda igu soo gambadhin sheekadana haddaan fahmo, waxba geeda igu soo gambadhin. Ha ilmaha waa ku qurxunaa ku koreynaa istiri habarta cunta ka soo wada, ma kaa yeelay saaxib, mana i wadaysid. Haddaa i wadaysana waa isgaraaci karnaa le, waa i garaaci kartaa le, bis mana ku siiyahay.
Hadda go-aanka ugu dambeeyay miyaa hooyo?
Isku cid waa isku cid, isku cid iyo ficil maba kasaay. Ficil adaaba taqaan, ficil ma aqaan, Ilaahay markhaati u yahay, walaa isla dhashay wax maba kasaayin, ficil dhan ma aqaani, alla bisaan aqaana. Ma ficil ma aqooni adaa barta, war ma aqooni aad lee barta. Yaa idin dilay, yaa idin war ma ilmaa yaa idin taabtay la yidhaah, oo ilma baaji qaba ma yaa idin taabtay, yaa idin laad la yidhaah. Ilma leeb waxay og yihiin war yaa ku dilay haddaa tira heblaa idishow ku leeyahay. Haye, isoon taaban Caasho oo far saaran oo inta usoo ooya iima wuxuu leeyahay Caasho isoo dishay, Caasho habartay aan qolkaanba ku jira shimaan dilay leeyahay. Haye, markaasaa ilaaba.
Waayahay, Axlaam, waxaan kaa rabaa sheekada marka ani adiga han dhex marto. Gabadhan aa maanta dhan ku celcelinayso anise ku haysa, maxay tahay gabadhan? Ifahansi.
Abti, gabadha ilmaha garaacaysa waaye oo fiidiyoyaasha caddeynta laga haayo oo Ninka ay kala tageen hadda.
Okay, maxay tahay gabadhaas? Gabadhaas maxay tahay?
Abti, maxaa dhahday?
Gabadhaasu maxay tahay marka? Anisadaasu maxay tahay?
Qadka iga xun aaw. Qaalid, hooyo aamus fadlan. Fadlan.
Waxay ku tiri ma maqlaynin miya daara?
Maya, hadda idan kala abtee sug.
Qad ma haysto wallah.
Gabadhan maxay tahay? Ifahansii.
Abti, maxaa dhahday? Qadka
Gabadhan anisa aa ku celcelinayso oo ka sheeganaysa maxay tahay?
Aniso waa naagta ninka ay kala tageen oo ilmaha dilayso, qofta ilmaha fiidiyoyaasha aan kuusoo diray garaacaysa waaye.
Naagta Siicow, naagta Siicow.
Waana qofta isku noqon rabaan.
Waa naagta Siicow. Waa naagta Siicow uu qabay, markaas uu qabay.
Haa.
Yay tahay anise? Qabiilkeeda yaa waay?
Maya, markaas muu qabin. Amas hooyo, Aniso iyo maamada waa Harti Abgaal.
Labadooda waa Harti Abgaal, ninkana waa Wacaysle. Ninkana waa Ya Cabdiraxmaan Saleemaan wey.
Cabdiraxmaan Saleemaan, sax.
Okay, waa yahay marka.
Haa.
Anise hadda aawo? Anise aawo?
Anise way joogtaa, gurigay u joogtaa.
Ma qabya hadda, ma isku laabteen?
Saasay qorsheynayaan, Caasho.
Marka haddii naagta la furay oo Anise naag la furay ay tahay oo ninka uusan qabin, maxay ka qabanaysa guriga? Maxay qabanaysa?
Abti, Guriga way ku nooshahay, qeybay kaga nooshahay guriga. Markii odayga dhintay ilaa hadda waa ayada qofka guriga maamulayso.
Marka adiga ma laga yaabaa inaad maseyrtay oo maseyr ah, maadaama ninkan uu ku qabay ah, maseyr laftaada uu ku saameeyey, ma laga yaabaa maskixiyan?
Maya, waxaa i saameeyey dilista afta ilmaha sida loo dilayo iyo fiidiyoyaasha.
Okay, adigii hadda ninka see isku tiri adiga ninkan?
Ninka ilmaha dhalay iyo aniga?
Ha.
Aadaa isugu xunnaa.
Adiga ninka iskuma fiicnin?
Okay. Marka adi markasto marka adiga qofka hadda markuu yimid dhahaya Mumtaaz, Mumtaaz ba gabadha shaqaalaha?
Ah.
Okay, marka hore qofkii aan la hadlaysa intay maamada way soo gasho ku dhahaysa ma Mumtaaz ay ahayd?
Haa.
Mumtaaz markii aad weydiisay ma dishay, waxay tiri maya.
Abti, cod kale waxaan ku hayaa Imtaas dhehayso lugtay jag iga siisay oo waan ka baqaayay, saas darteeda runta uga booday, kuma soo dirin taas.
Okay, waa oga, waa imaana codkaas, laakiin markaad weydiisay maamada horteeda waxay tiri ma la dilay.
Abti, iga raali noqo, kuwan yararka i dhibaayay. Waxay tiri lama dilin, laakiin codka part two waa ku hayaa.
Adiga hadda ninkii aad isku laabatiin ma rajaaka leedahay?
Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Abti, ani xaasaa ahay, last 3 years ninaas qabnaa.
Hadda adiga waa lagu qabaa?
Haa.
Ninkaaga aawo?
Maraykan joogaa.
Oo asaa kusoo biila?
May, ani hadda le Afrika imaaday, anaa shaqaysto.
Okay, ay adiga hadda yaa rabtaa inaan dacweyne marka? Anise kow, ninkan labo.
Iyo maamada.
May, maamada sodoh waay, sodoh waay, hooyo waay maamada.
Ma hadli karaa, abti? Iga aamus.
Ha.
Hal mar hooya, Caasha, aamus. Haddaa hadli kara, Caash, ma aamus kartaa Haddaa hadli kara, Caash, ma aamus kartaa
Sheekada ku dhacyaa. Sheekada ku dhacyaa.
Ii code fadlan, hooyo. Hooyo, waa ku baryaa, iigu ixtiraam. Waaw.
Haye, oo cariifka ka soco.
Inuu kula hadlo rabaa Qaalidaa raba inuu kula hadlo, abti. I don't know.
Teleefanka kala sii, teleefanka kala sii, game uu rabaaye oo xariif.
Oo Inuu kula hadluu rabaaye, u dhiib, dhib ma lahane, u dhiib, hala hadla habar, maasha Allah.
Abti, muu dhiibi karaa Qaalid? Muu kula hadluu rabaa?
U dhiib, haa.
Ha, u dhiib. Kaamirada la ka ilaali bes, habar.
Ayho.
Ma kaamirada la ka ilaali, ka ilaali kaamirada, lama ogole.
Waa fiicana, see tahay?
Habar yar, ka daa kaamirada.
Xaaladaasoo okay, maa soo habi matid?
Dairow, lifeka lagaaga xidayaa, Dairow.
Waxaa maahay
Carruurta yarka.
Caadi waay.
Hooy, fadhiiso fadlan.
Ilmaha haddii ayada la fadhiso caadi waa, ma xiraya life haddii la fadhiso caadi waa.
Abtiyo,
Haa, waa la xirayaa cunug intaa laag baa yarka ah.
Haa, codadka way soo socdaan.
Maxaa Maamada maadaama ay hooyo tahay, maan ka saarna kiiska? Hooyo waay, si fiican inay kula hadlaysay, hooyana waay.
Abti, kulligooda.
Marka cunuga hadda aa xirtay, ayadiis aa xirtay ama aad dacweysay, xaba noqon maayo.
Orod, abti, raaca hooyo.
Ilmahaas martay mustaqbal ku yeeshaan.
Abti, iga raali noqo, ayaka igu qayqaylinayay. Waxaan codsanayaa, abti, sababta oo ay u tahay aniga maamada kuma dhegani. Hadalkayga hordhaca ahna waxaan dhahay maamada waa qof fiican, laakiin problemka jira waxaa waaye guriga ma joogto, qofka ilmaha maamulayana waa qofkii Soomaali weyn oo dhan ay arkaysay sida ilmaha qaabka ay u dilayso. Maamadana way difaacaysay, welibana qeybta dambe. Qeybtii hore waxyaabaha aan tabanayo dhan markaan ka hadlay. Tan kale oo meesha taallo waxay tahay, abti, in aan tuso Soomaali weyn maamada siday ilmaha iigu diiday, go-aankeeduna uu ahaa go-aan run ah oo ilmaha aysan marnaba wax walboo dhaca raalli iiga ahayn. Codadka soo socda iyo kuwa aan haayana waxaan ku caddayn doonaa in maamada wax walba oo dhaca inay dhimato ay ka xigto ilmahaas inay gacanteeda soo galaan, una qorsheynayso Aniso lacalla hadday dhimato hooyadooda labaadoo hayn doonto inay noqoto, sida ay ilmaha maamada iiga fogeynayso. Marka saasaan ka waday. Aniga maamada waa hooyaday, madaxa korkiisa inay ii saaran tahay, laakiin dulmi haddii la yidhaahdo maamada xaqiiqo badan oo ay arkayso ayay qarisay, oo ay ka mid tahay waxay tiri ilmaha lama dilo, ilmana lama wareystay dhahday. Fiidiyoyaashan abti soo dirayna Waa fiidiyoyaal ummadda dhan ay ka argagaxeen. Marka ani muhiimadda aan ka lahaa qeybta koowaad ee barnaamijka inay ogaadaan Soomaali qaabka ilmaha la iigu diidan ahayd. Yaa xiraysaa? Waa ninkan ii soo hanjabayo oo i argagax gelinayo oo ilaa meel walba iga xiray, oo xataa aanan baasboor Soomaaliya ilmahayga maanta aanan u samaysan karin, iyo gabadha sida aan arkay ilmaha u gelayso. Waxaana jeclaan lahaa haddii aniga aan qaldanahay, abtiyo, in ummadda la iga qabto oo lay dhaho gabaryahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku qaldan tahay. Haddii oo aniga layga qaldan yahayna in la ii hiiliyo oo waxyaabaha la igaga qaldan yahay la igaga qabto. Wixii su-aala waa i weydiin kartaa, abti. Codadka kalena inaa ku socotaa jeclaan lahaa.
Okay, waaya, laakiin hadda wixii way soo dhammaadeen. Ilmihii waa haysataa. Booliiskii beenta loo sheegay way ogaadeen, saxaafaddii beenta loo sheegay way ogaadeen, dadkii cabsida ku jirtay ka baxday, ee qolkii aad ku xirreedeen waa ka gudubteen, ee dhaqaal darada jirta, dhaqaal darada ilma hayso. Wixii o dhan way soo dhammaadeen. Ee islaantuna ilmihii kuu diidaneed, ilmihii ay kuu diideen hadda waa wadataa. So what the reason hadda ayada ay muhiim noogu tahay inaan xirno amaan dacweyno oo la gogosanno? Waa hooyadaada labaad. Way aad u rabtaa waxaas? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Yacnihii xigsashada ay iga xigsatay gabadhaas oo ay beenisay sida ilmahayga loo galayo, laakiin ani kuma cadcadi, abti, ma ku cadcadi, ulamana jeedo xiritaanka maamada la xiraayo yani in wax xun lagu sameeyo.
Waa iska hooyo, ay fiiri, waa iska hooyo. Ee, Soomaali iska qabiil qabiil. Waa iska hooyo, Sooma, waa iska hooyo.
Laakiin inay ka been sheegtay dhibaatada.
Waa iska hooyo, laakiin aniga ogaanimadeyda
Halkaas baan uga haray, abti, waana ka raaligelinaya haddii oo
Ilmaha fiiri, weligaa hal xaba ka fikirin. Ilmaha abtiyaashood, awowayaashood, waxaas eeyayaashood lama faragashto. Abtiga, eeyada.